Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saarta sharaabka oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabadii lagu daafurayey warshadan cusub oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayuu ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Saxansaxa Group Axmed Soodaan. Waxaanu tilmaamay in baahi sharaab oo ay arkeen ay u maalgeliyeen gobolka Togdheer, islamarkaasna ay u soo kordhiyeen shaqo abuur.
Shirkadda waqtigaasaanu furnay 9 sano ama 10 sanaa laga joogaa. Waxaan markaa u fekeray shirkaddan sharaabka oo marka horeba liisanka noogu qoray inaanu bal maadaama biyihii sii daba xun yihiin, bal inaan warshad kaloo cusub oo dalku u baahan yahay inaanu aasaasno. Waxay nagu qaadatay maanta aynu furayno ilaa maalintii la bilaabay sanad iyo badh ayay soconaysay shaqada shirkaddani. Waxaa ku baxay lacag malaayiin doolara. Waxaa ku soo biiray saxansaxadii hore ee mineral waterkii iyo markii la mataaneeyey Soda King, markii la mataaneeyey waxay ku soo biiray ama tiradoodu ay noqotay dhowr iyo 50 qof oo saamiley ah oo ka kooban lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay, shan gobol bay ka kooban yihiin. Waa shirkad la wadala leeyahay.
Sarkaal ka socday shirkadda Soda King ee ay warshadani wakiilka u tahay ayaa u mahad celiyey tujaarta iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaanuu xusay inuu ku faraxsan yahay in warshadaha caalamka iyo warshadaha Somaliland ay isku xidhmaan. Sheekh Cali Warsame, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti Caashe Cali Qabile, gudoomiye Axmed Nuur Shire iyo xubno ka mida cuqaasha iyo ganacsatada gobolka Togdheer ayaa u duceeyey warshadan cusub, iyagoo ku bogaadiyey maalgashiga ay sameeyeen guud ahaanba saamilayda Saxansaxa Group.
Waxaan leeyahay ragga warshadan sameeyey iyo tii ugu horeba horta Allah idin barakeeyo.
Hargeysa ka dhisteen bal warshadihii gobolkii warshadaha haatan hala noqdee gobolkii warshadaha, warshadihii xaggan haddii alla yidhaahdo aynu ka dhisno.
Ka shirkad ahaan waanu la shaqaynaynaa, adeegyo fara badan waanu u furnay, waxyaabaha kale dhimana insha allahu waanu u samayn doonaa.
Kambanigan kambani aad u qiimo badan weeyaan oo biyihiisii biyo tayala bay ahaayeen. Sharaabkana waan rajaynayaa inuu sidaa iyo si qiimo badan noqdo.
Dee waana welcome, soo dhowaada. Kollay dadweynuhu waxay jecel yihiin waxa jaban.
Sidaana ku kalsoonaada, ummadduna way idin qaadanaysaa. Markaa biyi baa laydiin ammaanay, tanna waa in laydiin ammaano.
Waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo, ha laysu tago, maxaa ku dhahay bulshada ha la sameeyo.
Waxay ku dhawaaqday taqriiban ugu yaraan 40 qof oo shaqaala. Annagu ka xukuumad ahaan aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose.
Soo dhaweynaynaa, waan idin garab taaganahay, waan idinku hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkaddan muwaadiniinta ah ee dadaashay ee markii horena baahidii koowaada biyahayd keentay, maantana baahida horumarineed ee sharaabka ka bilowday.
Waxaan leeyahay mabruuk, Allah ibaarik.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacmisharigiinana, Allah idin barakeeyaan leenahay. Saxansaxo ku dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay ku daydaan, maxay ahayd, Saxansaxa Group.
Waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah u barakeeyo, ha noqdaan kuwii hana qaada. Way hana qaadeeno, markii hore waxay lahaayeen shirkad hore u jirtay bay ahaayeen. Waxaan leenahay qaybtan dambana ha hana qaado in ay dhiirigeliso warshadaha, waayo waxaynu u baahan nahay kaabayaashii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa baynu rabnaa in infrastructureku inoo dhismo ayaynu u baahan nahay, waana halka horumarku uu ku jiro weyaan. Degaan waxaan ugu sii daynaynaa cashuur dhaaf, dalka cashuur dhaaf bay kusoo gelayaan wax alla waxay u baahan yihiin o dhan. Marka waxa weya taasi waa dhiirigelinta ugu muhiimsan ee aynu siin doono. Waxaa kale oon dhiirigelinaynaa insha allahu haddii la yidhaho ka go-an wasaaradda in wax alla wixii dalka gudihiisa ka socda ee ay warshado soo saaraan, haddii uu dalka ku filan yahay, inaan dibadda waxba laga keeni doonin haddii la yidhahdo, inaad isugu tegtaan oo ay xoojisaan ganacsato ahaan, kadibna halkaasay ka bilaabmaysaa kala xadayntii ka bilaabmaysaa. Dowladdu ma ogola iyadoo meel ay warshadi ka jirto warshad kale in la sameeyo, ama warshadaasi ay ku filan tahay dalka in warshad kale la sameeyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.